أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وخيرta hawada iga daawanaysaa meel kasta ku sugantihiinba, asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada aad insha Allahu tacaala waqtiyadana kala socotaan hawada Somali Cable iyo anigoo wariya Amaalkaysa oo insha Allahu tacaala toddobaad walba barnaamij gidaadihiya idiin soo diyaariya barnaamijkana. Daawadayaal, saa dhammaantiinba aan bagga Facebooka insha Allahu tacaala idiin soo geliyey, maanta waxaynu ka hadlaynaa arrin caada inoo ahayd haddaynu Soomaali nahay oo weliba aanu sii wadno, caadadaas oo ah dumaasha iyo xigsiisan wax loo yaqaano oo labadiinba wada garanaysaan. Dabcan dumaashu markay gabadha ninkeedu ka dhinto walaalka dumaalo oo caado aynu caadaysanay tahay, iyo xigsiisanka markay gabadhu ninkeeda ka dhimato gabadha walaasheeda lagu qasbo iyadoo u ahayn niyad ama dooneyn oo ka dhigatay walaaloo kale. Arrintaasna maanta insha Allahu tacaala qaada dhigaynaa barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshadana. Maanta waxaa nasiib u yeeshay inuu kala qayb qaato abwaan dhammaantiinba ka daawan jirteen tiifiyada caalamiga Somali Cable markaanu ka shaqayn jirnay, iminka nala soo wareegay Somali Cable, waa abwaan Khaliif Ashkar oo dhammaantiinba wada garanaysaan. Ilaahay cimrigiisa ha dheereeya, aqoontiisana ha badiye, baa maanta barnaamijka igu martiya. Kusoo dhawaab Khaliif Ashkar barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada iyo tiifiga caalamiga Somali Cable.
Marka u horeysa waxaan u mahadnaqahayaa Ilaahay.
Alxamdulilah.
Marka xiga waxaan u mahadnaqahayaa Somali Cable, gaar ahaan Amaalkaysa barnaamijkeeda oo ah doorka haweenka oo igu sharfay inaan maanta halkaan imaado.
Cable.
Marka saddexaad waxaan salaamahayaa dadka Soomaaliyeed oo meel walbaba iga fiirsanaya noocay yihiin. Marka afraadna, sidii caadada ii ahayd, waxaan gaar u salaamahayaa gabdhaha Soomaaliyeed oo ah kuwa sharaf weyn oo buug hadda aan soo baxin oo aan qoray aan ugu baxshay Faceedka Roon Gabadha Soomaaliyeed.
Faceed karoon, maasha Allah.
Anigu markaa buuggaas ka sheekeynayaana inu taabsiin doonaa inay faceedka roon tahay.
Waaya.
Waa kusoo dhowahay adeer macaan, waa mahadsantahay.
Allah yacisa. Kaas wuxuu ahaa Khaliif Ashkar oo dhammaantiinba hore u aragteen. Maanta barnaamijkan insha Allahu tacaala igala qayb qaadanaya, wax badan inoo nuurin doona insha Allahu tacaala. Haddaba su-aashan ku weydiinaya waxa weyn insha Allahu tacaala, Khaliif, maxaa kuu kalifay bal buuggan iyo ma arrintan inaad ka qortid buug, adoo weliba buugna ahayo Guur iyo Garaad uu buuggan aad yahay oo arrintana ku dhex jirto? Maxaa kuu kalifay arrintan inaad ka qortid buug insha Allahu tacaala?
Buuggan Guur iyo Garaad baa la yidhaahaa.
Waan gartay.
Guur waa la yaqaanaa, dadku waa yaqaanaa.
Waa guur.
Laakiin garaad baa waxaa la rabaa waxa us yahay in la ogaado.
Waaya.
Haddii guur baa laga sheekeynayaa la yidhaaho, waxaa laga sheekeynayaa sidii laisku guursan jiray, yaradkii la bixin jiray, gabdhaha dhibaadii la sii jiray, sidii loo xididi jiray baa laga sheekeynaya.
Waaya.
Haddii garaad la yidhaahana, waxaa weeye waa philosophical, waa guurka sida waxa ku hoos jira, waxa naxdin ku hoos jira, waxa farxad ku hoos jira, waxa dagaal ku hoos jira, waxa nabad ku hoos jira, waxa faa'iido ku hoos jira, waxa khasaaro ku hoos jira.
Waaya.
Waxaasoo ciidda ka badan oo baddaasa ayaa in la bilaaba loo baahan yahay. Marka waxaa igu kalifay buugga kan dadka dhalinyarada oo Soomaaliyeed. Anigu waxaan soo gaaray markii far Soomaaliga la qoray, dadkii daba goostay baan ahaa cimrigaygu.
Maasha Allah, Allah ku barakeeyo.
Waxaan rabaa marka kuwa soo dhalanaya iyo kuwa aan weli waxaas haynin meelay waxu doonaan inayna waayin oo Markay rabaan inay wax ka qoraan guur iyo mashaakilkiisa iyo macnihiisa, ay doontaan Guur iyo Garaad oo reference u helaan.
Wax kaa dhexlaan. Ya salaam.
Sidaasaa igu kaliftay Inaan buug sameeyo.
inaad buug samaysid. Waa arrin aad iyo aad u qaali, wallahi alcadiim, wax lagu farxana taaganta qofka. Waxaana wanaagsan in horta bini aadamku hadduu bini aadamku nool yahay uuna aqoon leeyahay in wax laga dhexlaa.
In wax laga dhaxlo.
Waa wax aad iyo aad u qiimo badan oo lagu xasuusto qofkii, waxna laga bartaa. Dad badan baa jira imika maanta garanayn buuggan macnihiisa ama de qisadan uu xambaarsan buugga xitaa aanan garanayn, Guur iyo Garaad.
12 buug baan qoray.
Maasha Allah.
Kanaa u horreeyey.
Kana ugu horreeyay Guur iyo Garaad, waaya.
Ninkii iga gatay, kii iska gatay, kii ka gatay baa maanta laga sii gadanaya. Markuu aniga iga dhamaaday 50,000 buu marhayaa, 50 boon buu marhayaa oo qofkii helaa yahay siduu helaa.
Siduu helaa. Iyo qofkii de Soomaaliga garanaya weliba akhriskiisa
haddaa qofkii Soomaaliga garanaya.
Aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa Khaliif Ashkar. Su-aasha labaad waan naqaanaa dumaasha iyo xigsiinta, waan garanayna. Dumaash waa qofka markuu ninka uu dee markuu ka dhinto ninka gabadhii lagu qasbo walaalkeed, oo Soomaali in badan dee inay soo dhaweysa arrintaa, ina ay ka baqaan bo dee dhibaatooyin qof aan jeclayn lagugu qasbo. Iyo xigsiisan waxa weeyaan gabadhii markuu ninka gabadhu ka dhimato Oo walaasheed oo guriga joogtay lagu qasbay iyadana da uu yidhaahdo sida reerku carruurtii yani u lumin uu dee guursato. Arrintaas waxaa dhibaato badan bay dumarku inta badan ka sheegtaan ka qabaan labada dhanba, ila qof walba waa bini aadam, jacaylkuna waa marun, laakiin haddii loo danaynayo carruurta taasina dhibaato ma laho, dee ama xoolihii leeyay meel kaloo qalaadiyay tegin oo dad kaloo qof kale yuu tegin. Arrintaas aad u aragta adigu?
Waxa weeye, waataynu ku heshiin, waxba qarsan mayne, inaynu hawsha su-aalaha dadka inta u badino. Waataynu ku heshiinay.
Waar
Wax fiican baynu ku heshiinay.
Aad iyo aad.
Waxaan rabaa inaan dug maro oo sheego maguulka kore, laakiin nuxurka waxaan ka heli doonaa dadka Soo wici doona.
dadkeena soo wici doona insha Allah. Waan gartay, waa run.
Dumaal horta hore waxaa la rabaa shayga marka hore meeshuu ka yimid iyo magaciisa in la horta la ogaado. Bahasha dumaal la yidhaaho waa doonay magaceeda, waa soo waayey.
Meel ku taallaba.
Meel laga keenay.
Laga keenayba.
Af Soomaaliga qaarna dadka Soomaaliyeed afaf yaqaan buu ka soo qaatay, qaarna shisheeyaa laga keenay.
Waa run. Waa run.
Midda ta shisheeyana lagama keenin. Meel kaleto magaca Soomaaliyeed oo laga soo qaadayna ma jiro, iyadoo iskeed u taagan baa la arkay.
Waa lagu dhaqmay.
Rag badan oo aan oo literature ah oo aan weydiiyey, weliba qaas ahaan markaa buuggaan qorahayay, waxay ii sheegeen qaar dumaal in laga keenay duugmaal. Duuggeeda anaa leh baa la yidhaha dharka talada. Marka meesha ugu dambaysa anaa leh baa dadku yidhaahaa. Duug waa waxa kuu hara. Marka duugmaal baa laga keenay baa dadka qaarkood yidhaahaan. Qaarna waxay yidhaahaan may, lagama keenin, elkii oo dhan waa laga tegayay, dulmaan baa laga keenay oo dusha yuu ka ilaalsanayay wiilkaanu gabadha tan intii walaalkeed qabay. walaalkii qabay.
Waan gartay, wuuba ilaashanaya intuuna dhimanba.
Oo lahaa case dhaxalka walaalkiis bay ugu jirta. Haddaan hadalka meeshaas uga tagno, waxaa weeye sidaad u sheegtay, gabadha ninkeedii dhintay oo walaalkiis ama ina adeerkiis ninkii ugu sokeeyey uus mataqaanaayay dumaalay.
U dumaalay, nacam.
Waxay leedahay khasaartooyin iyo faa'iidooyin labadaba.
Waan garta.
Faa'iidooyinka waxaa ka mid ah caruurtii yaryarka ahayd
Sax, nacam. Aan kaa faa'iidna wax maanta aan kula ogaana wax. Nacam, maxaa ka faa'iidooyinka ka mid ah?
Caruurtii yaryarka ahayd oo meesha joogtay wax u dhaama adeerkood lama arko.
Lama arko.
Ninkaba weyn oo meeluu ka yimid alla aqoon hadduu yimaado, meel safar aan ku barxaday buu ka dhigahayaa. Gabadhana waxay dhaqaalaysa iyo waxay koriso waxaa ugu fiican haddii ninkeedii weyday caruurta.
Caruurta waa xaqiiq.
Marka nin caruurta la celceliya waxaa ugu fiican walaalkiis. Waa faa'iido.
Waa faa'iido, dhanna waa yaradee dhibaato qofki hadduuna qofkii jeclay.
Waa dambaynaysa Waa dambaynaysa, khasaarooyinkii ku imaanaysa. Faa'iidada kale waxaa ka mid ah maalkii iyo reerkii buuxay oo halkan joogay oo ciddu dhowranaysay, nin qalaad inuu soo galo oo reerka ka dhaxlo, waa dhaxal guur.
uu ka dhex dhexlo reerka
Marka waxaa la qaataa in reerkii isku wada dhaxlo oo meesha ka yimaado, waa faa'iido kale. Gabadha iyo ninku way is yaqaaniin oo way isla soo waxeeyeen oo waa ninkeedii labaad baad moodaa inuu yahay. Marka isna waa og yahay wuxuu ugu soo hagaagaya dabeecadeeda iyo dhaqaalaheeda iyo sharafteeda iyo hawsheeda. Iyana waa taqaanaa waxay ugu soo hagaagaysa.
Ugu Hagaagayso.
Dad is yaqaanaana waa fiican yahay inay isguursadaan.
Si fiican.
Faa'iidadii ka mid tahay. Faa'iidada kaloo ay ka mid tahay waxa weeye reerihii xididka ahaa hadday isku fiicnaayeen oo awal ee waxoodu fiicnaayeen, way is aaminsan yihiin reerihii.
Waa run.
Haddayna is aaminsanayna meelihii godololada ahaa bay yaqaan. Waa faa'iidada kale.
Waa faa'iidada.
Khasaarooyinkii kale, gabadha tanu ninkaan ma arkoonin oo niyadeeda kama soo dhicin. Usna ma arkoonin oo niyadiis kama soo dhicin.
Waa run.
Dan baa isku ciriiriday. Haddaan danta loo dulqaadanahaynin, jacaylkii meesha kuma jiro. Waa khasaaro.
Waan garta.
Khasaaro kale waxaa weeye dadka Soomaaliyeed xeer xun ayay arrintaas u gooyeen. Gabadhu hadday tirahdo ninka guursan mahaye, khiyaar ma leh.
Waa run.
Waa khasab baa la leeyahay.
Waa lagu qasbayaa.
Haa. Nin kaloo guursan karaa lama arko, shan xabadood baa lagu dhufanayaa ninkii.
Inaa lilah, wallahi waa caado cajiib.
Ninkaasna waxaa shanta xabadood in lagu dhuftay gar baa loo siinaya. Waxaa la leeyahay adaa niman naagtoodii gabadhoodii u dabamaray xaaskoodii.
Waa run.
Ama waxaa la siiyaa 5 halaad meelaha qaarkood, 5 halaad oo la yidhaaha xoolo ooriyo. Xoolo waa taqaaniin.
Si fiican.
Oorina waa taqaaniin, waa oori ma taqaaniin? Waa haweenta.
Waa haweenka ooridu haa.
Marka xoolo ooriyaa la yidhaaha, xoolihii ooriyada laga keenay baa la yidhaha.
Waa run.
5 halaad bay joogtaa gabadhaas.
Si fiican, haa.
Oo qaali ah.
Waa run.
Hargab baa ana qabaaya, adna waa qabtaaya.
Ha, maanta Magaalo dhan buu ku jiraayo, magaalo dhan.
War biyo noo keena. Soomaad garan.
Waa
Waa ka cudur daranaya codkayga duusa saafi ahay.
Waa run.
Aa walba anoo oday ahaaba haddana hargab igu dhacay. Markii waxa wiilka xunkaa yidhi anoo booyo, anoo raba inaan booyo, yaa sac dabada igu dhuftay, markaasaa ka sii daray.
Taas waa kaftan.
Waxaa weeye marka mararka qaarkood waxaa dhacda gabadha nolosheedaba khatar inay gasho oo ay cararto oo libaax cidlo ku cuno.
Hay ashkaro, minay ahayn xaq darro in dumarka la qasbaa oo lagu qasba arrintan iyagoo aan doonayn qofkii da ama wixii doonayn?
Waa badan, waa badanta. Waataan lahayn waxaa bala dhex yaalla buuggan Oo wanaag iyo xumaana.
buuggan.
Haa, waa arrin daran oo liidata.
Waa run.
Laakiin waxaa ka daran oo u dhigmaysa reerkii halkaan ahaa inuu baaba'o oo caruurtii gabadh nimaan aabbahood ahayn habartii la aado Oo arigii iyo geelii laga reebto oo ay gaajo iyo mashaakil u baktiyaan.
Waa run, mushkilad kale. Ku dhacaan, sax.
Waa mashaakil kale.
Waa saxiix.
In lagu diriro hufles kaga dhigo 10 nin ku dhimatana waa mashaakil kale.
Waa run, waa run.
Marka khasaare waa buug, waa guur iyo garaad.
Waa guur iyo garaad.
Garaadkiibaa garaadkii baa lagu macnaynaya marka.
Waay, sida.
Waxaa marka aada u fiican, waxaa kaloo jira noloshaa laysku dumaalaa baa la yidhaahaa.
Gebigaba.
Haa.
Haye.
Gabadhu waa taqaanaa ninka ay dumaalaysa haddii ninkeedu dhinto.
Waaba sii ogtayba.
Waaba ogtahay ninkay rabto.
Waay.
Ciddoo dhan ma nacayso.
Waa run.
Mid saddex naagood laho weyn oo curada yaa laleeyahay guurso.
Haye.
Ma rabay leedahay midkaa yaroo dhalinyaradu hadda soo baxay.
Ha rabaa.
Halay siiyo.
Waay.
Soo maad garan?
Si fiican.
Markaasa waa guuriya garaade. Odaga aabbaha ah ayaa markaas wax dhexdhexaadiya.
Waa run.
Midkan buu inuu yidhaaho odayaashaa kala fiican.
Waa run.
Maalay ninkaan baa dumaal kuule, mid baa odhanaya.
Waa run, oo kugu wanaagsan adigoo guursan kara Oo curadkii ah guurso.
Ninka ka baa xaq curadkii ah. Haa.
Waan gartay.
Midna wuxuu leeyahay gabadhu waa gabadheena, carruurtuna waa carruurteennii.
Naga raali ahaa daawadayaal.
Wiilkeennan kale ha guursadee, adigu wax ku culaysiya waa haysaa.
Si fiican.
Meel joog.
Waa run.
Wiilka yarka ah oo meesha jooga mar buu gabadha rabaa. Marna waa diidaya, wuxuu leeyahay islaanta ta walaalkii qabi jiray Anugu maxaan ku falaya?
maxaan ku falaya?
Gabarh baa hadda doondoonaya.
Waay.
Waa fiicnaan karaa, waa oran karaa kuwa kan cidlo uga tegi maayo oo nin caqlina waa yeelan karaa, waa wax isku wada dhexeeya.
Waa run, oo isku wada.
Marka arrimahaasaa sidaas u jira.
Laakiin makula tahay Khaliifo in arrintan arrin aad iyo aad u yaabatay? Waayo dad badan baa waxay imka comment ka soo qoray arrintan. Horta qaar ku farxan way jiraan arrintan oo dee doonaya in reerka inuu reer qalaad soo gelin, qof qalaad soo gelin oo carruurta adeerkood wax u dhaamaa jirin oo dee reerkina dhaxalkaan meel kala tegin oo dhanna way ka fiican tahay. Dhanna waxaad arkaysaa hablo badan oo arrintan ka xanaaqsan oo leh dee horta annaku haddii dee ninkayga dhintay walaalkiis walaalkay oo kale u ahaa ama dee maba dareemeynba nin nimo inaan yani nin ii noqdo oo kasoo horjeeda. Taasna way jirtaa. Arrintan waxaa la moodaa inay weli Soomaalideenii hore, dadkeenii hore ama weli dalka Soomaaliya laga wada arrintan oo dadna leeyihin dee arrintan waaba arrin waan soo dhaweynaa, qaarna leeyihin waa arrin aad iyo aad u fool xun oo dee cilmi jaahiliya wax lagu kalifa ma garanayo inuu qofku jacayl buu abuuri karaa qofkan ka dhintay. Xitaa dad dumar baa jira xitaa loo diido nin kale inay guursadaan hadday diidaan inanka walaalkood oo ay arrintaas gaadhsiiso dumarkaas Xeerka ay gabadhaasi nin la'aan ku dhacday saa ku gabowdaba.
Dad badan maaha, waaba xeerkaaba saas. Waa saas.
Marka arrinta mid adiga say kula tahay arrintaas bal haddii gabadhaas hadday weydo nin kale loo diido oo nin kale ma ku guursanayo kii aanu doonana haddaad diididna saas ku joogaysa weligay Allah caraba horta mar baan ka arkay ka dhacday.
Maya, Waxa weeye waa hadalkii su-aashii hadda aan ka jawaabay.
Tuun bay kusoo noqonaysaa.
Yaad igu soo celisay.
Way kusoo noqonaysaa, haya.
Waxa weeye gabadha qof kale gabadhii hala khas, maxaa loo khasbahayaa?
Waa run.
Meel fiican bay wax ka arkeen, laakiin garaadkii oo dhan ma wada mashaakilka jira ma xallin. Meel u muuqatay bay oo xun bay wax ka mariyeen. Waxaa jira haddii gabadhatan aan la khasbin oo saas ka aadin waa fiicanta, laakiin mashaakil bay keeni kartaa. Waa waxaan jiray oo waxayse shan gab caruura iyo xoolo dukaan iyo makhaayad furan oo meeshaan joogto oo ninkii ka dhintay haddii
Taan oran karnaa markuu waalid reerka waalidku ka baxo ama ninkii dhinto xoolahaasaa la diidaya inay cid kale u tagaanba.
Haddii sotaan sheegin maanaa qariyeyba.
Maad qarin ba.
Xoolahaas ninkaba waaweyn oo meelu ka yimid la aqoon ayaa soo galhaya. Wiilashu markuu arkeen bay naxahayaan. Wiilashu waa gabdhaha waa ka kulul yihiin. Maxaa habartii wiilashu waa diriirhayaan.
Waa saas.
Habarta cuqdad bay qabtaa oo kelti ka sheegto wiilkeedii curadka ahaa raalli ma aha.
Ma aha raalli ha
Ninkeedii raalli kama aha. Waa mashaakil aan ka yarayn kii gabadha Ku dhacay oo kaleeto.
kii gabadha ku dhacay oo kale.
Marka waxaa la rabaa in caqli shaqeeyo Oo odaga awoowe ay ninka curadka reerka oo aqal ka shaqeeyaan, oo gabadha la suuliyo oo la yidhaah ninkaad ka rabtid reerka.
Si fiican.
Reerka ma rabno maanta reerka nin qalaad inuu soo galo.
Waa run.
Adna waa ku jecel laho inaad naga baxdid, ma rabno.
Ma Ogolin, waa run.
Niman badan baa jooga oo walaalaha oo ninka walaalihiisa ama xataa ilma adeeradiisa, midkaad rabtid Haddii odagu fiican yahay, odaga meesha ka talinaya, Midkaad rabtid maanta kala baxa.
kala bax. ka talinaya, ha. Waay, haddii midna jeclayn ka waran?
Markaas iimaanka sooma la'a.
Ha.
Xaggee bay u
Dee may haddii balyada iska doonaysa iska joogto oo bal wax kaloo jacayla hesho. Taa maxaa u diidaya?
Haahe. Gabadha Laakiin hadda waxaad yeelaysaa naagta shanta caruura leh, macnaheedu jacayl keliya kuma xirna. Yaan la qaldamin.
Ina waxaa la socda carruurti baad leedahay oo kale ra'yigooda la qaadanaya.
Yaan la qaldamin.
Dumar badan baa shakadaas haysa caawa, haye.
Jacayl gabar yaroo jacayl doondoonaysa Ma aha.
Iyay noqon. Ma jirto dhe, xaaladdu way ka adagta xaaladdaas.
Waa xaalku waa ka adagaya sidaas. Marka waxaa la rabaa jacaylkeeda iyo caruurta wanaageeda iyo reerka wanaagiisa in laisku soo duuduubo.
Isku soo duwo. Laakiin reerkaas markuu gabadha qasbo dhibaatooyin badan buu xaggaa gabadha kala Haye.
Maya, in la khasbo maba ahaba. In hadda aniga
Taas waaba sheekadu, waaba qasbay bay taagan sababta leeyahay hadduu ninkii ka tegay uu mid kaloo reerka ahayn uu ku doonin ama in adeerkiis, xaaladdu waaba dhaqaaqayso.
Aniga hadda nin aan adeero ahay yaa dhintay.
Allah u naxariisto.
Gabar buu ka dhintay. Xamar bay deganta. Shan caruuray haysataa.
Maasha Allah, sax.
Nimankii reer Ashkir baana la yirahda, anigu Khaliif Ashkir baana reer Ashkir ahaa.
Maasha Allah, ha, macruuf.
Iyo ninkii walaalkiis midna waa ka waayey nin u diyaara Inuu gabadhii gursado, ama kii u diyaara anaan ku halaynhayn, ku halayn karin.
inuu gabadhii guursado. Waayo?
Caruurta agoonta iyo habartood oo awal baa saaqadnimadiisa dhacay, soo ma ad garan?
Waayo?
Gabadhii waxaa yidhi nin alle ninkaad rabtid guurso.
Maasha Allah, wallahi faxatay.
Soo ma ad garan?
Si fiican, wax garad.
Waxay guursatay ina Fiqi. Ina Fiqiga meelaha laga sheego oo la yidhaha bahalkii bay guursatay. Wiil bay u dhashay.
Maasha Allah, haye.
Waa laga dilay.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Wiilkii yarkaa bay ka dileen.
Haye. Wiilkeediyada?
Maya, wiilkii odagii baa laga dilay. Wiilkii yarkaa caruurta u yaro 3 jira yaa gabadhii la jooga. Nimankii gabadha ku qasbi jiray inay u diraan masruufka iyo caruurta, waxay yidhahdeen wiil baa jooga meeshee, Waa in ciidahoodu lacagta wax ka baxshaan.
Uma tegin.
Waxaa yidhi wiil 2 jira oo hooyada iyo shan caruura dhex yaalla, anugu ku xisaabtami mahayo.
haddii wax laga bixinayo Si fiican. Waay, waaba say tahay.
Haddana mid kaleeto oo adeer badbaadaan u ahay buu iyo gursatay. Loogu tegi mahayaan.
Naga.
Ha. Laakiin mar walbaba arrintaas way igu soo laabataadoo gabadhi anay reerka igala tashataa: adeer, saasaa jirta, maxaa la yeelahayaa, waxaasaan qabnaa bay yidhaha. Odaga runta ah oo reerka taladiisa hayaa waa aniga. Qofkii aad wanaag gashato wanaag baad ka helaysaa. Gabadha haddii si fiican loola macaamilo, in la khasbo qofka oo la duliyo oo agoonnimadeedii la xasuusiyo oo ninkeedii la xasuusiyo oo la dhabar garaaco ma aha waajib.
Waa run.
Waa kaas.
Waan gartay, laakiin Khaliifow, arrintani weli waa arrin taagan oo weli way ka jirta arrinka Soomaaliya. Saad u aragtaa arrinta weli, arrinta waqtigan xaadirkan maanta taagan, halkaan labadanu fadhino, xafiiskaan fadhino, Soomaaliya Cable barnaamij ku jirno, weli arrintu waa la wadaa, way taagan.
Waxaa weeye arrinta iyada ahayd hadda waa khafiif.
Haye, sidii hore maad leedahay.
Xeerkii la oran jiray xeerka qoyska oo dowladdii kacaankeed sheegtay yaa dhabarka ka jabiyey.
Waay, gebigaba.
Ha.
Haye.
Waana dambeeyaa dadku haata waa dambeeya, laakiin hadda waxay u badan tahay consensus inay tahay oo labada qofba ay raalli yihiin Yay u badan tahay.
Nacam.
Qasabkii la oran jiray haddii ninkii gurigaa soo gala waa la dilahayaa, meelaha un baadiyaha fogfog ah ma aqaane.
Ma aha.
Hadda Magaalada hadda kuma jirto.
Magaalada kama dhacdo. Waa run.
Marka waa khafiif.
Waa khafiif, arrin sidii hore maaha. Odayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, insha Allahu tacala imika waxaan idin furaya qaadka telefoonada. Qofkii doonaya maanta arrintaanu ka hadlayno, maanta waxaa nala jooga abwaan ay dhammaantiin ba wada garanaysaan, waa Khaliif Ashkar oo in badan barnaamijyo badan TV-yada ka daawateen oo xog warna wada, boog badanna ka qoray arrintan. Qofkii doonaya maanta barnaamijka uu igala soo qayb qaadan karaa khadka telefoonka. Injineer Bashiir hadduu khad ku jira sii daa, insha Allahu tacala. Halo, halo. Weli waxaan ku wada jirnaa barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada oo maanta igu marti yahay Khaliif Ashkar oo ah abwaan buug cajiiba qoray, buugga la dhahdo Guur iyo Garaad, oo ah maanta arrintan aan ka hadlayno iyo dumaalkan aan ka hadlaynana ay ku jiro buugga page-kiisa 83 uu yahay, insha Allahu tacaala uu inoo falaaqeyn doono. Markaa telefoonada loo eegana, insha Allahu tacaala. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Telefoonada soo gudbiya insha Allahu tacala. Halo, asalaamu calaykum. Calaykum salaamu calaykum walaalo, waan ku maqlay. Magaca, codka waa TV-ga iska naaqus fadlan.
Allo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wal caruurta iyo qaylada ka yara fogo fadlan, Allah yakhaliik. Magacaa? Khadkaas waan ismaqlayn. Waxaan ka codsanaya qofka nala soo hadlay, waa buuq iyo caruur haddaad ku jirto isma maqlayno insha Allahu tacaala. Meel clear ah oo codkaagu fasiix yahay iyo su-aashaada soo gudbi. Maanta waxaa ila fadhiya barnaamijka Doorka Haweenka Khaliif Ashkar oo dhammaantiin wada garanaysaan. Waa abwaan weyn oo Soomaaliyeed oo mar walba dumarka u dooda, kana qoro buugag fiican. Iminkana buuggan guuri maxaa Guur iyo Garaad, buug aad iyo aad u qiimo badan oo Soomaalidu inta badan waa dhamaado. Iminka buug waxba ka hadheen?
Maya, maya.
Waa dhammaaday. Mid kalema soo wadaa?
Waa inuu isaga la waxeeyaa.
Waa in isagu la sii badiya, soo maaha? Wallahi buugan waa buug taya leh, aad buu u tilay Khaliif Ashkar diin. Okay, arrintan haddaba iminkaynu sheegayno, xitaa Yurubtan iminka aynu ku nool nahay, Khaliifow, arrintan way ka socotaa dumaalnimada. Arrintan inanba waxay igu tiraa maaley, aniga danta ay u kaliftay inaan adeerkood carruurta guursado, jacayl, laakiin waan guursan, waayo dee carruurta waa igu badan, toddoba carruur, naagi nin noolama tegaysa kale, way shiidayaan oo way dilayaan, waatan ii sheegaysa.
Saaxiibta waxay kuu sheegtay.
Waa xaqiiqo.
Ma ogeyn anigu, waa kuu sheegay.
Waa run. Telefoon baa jira. Alo, asalaamu calaykum. Waan ku maqlay, waa magacaa? Halo.
Haa, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Wal macani, magacaaga?
Haa, waan ku maqlayaa maalkiis.
Si fiican baad toos ugu jirtaa barnaamijka Doorka Haweenka Waxtarka Bulshada. Walaal, magacaa? Waa ku jirta wal magacaa?
Waxaan ku dhahay caawa barnaamijkan maan socon, xagga banaanka ka soo dhacay.
Maxba maaha walaal, waxaan ka hadlaynay dumaashaan ka hadlayna walaal, qofka la dumaalo.
Balse laakiin horta adiga waan kuu hambalyeynayaa, waa hooyo Soomaaliyeedii habeenkii hore lambarkaaga ku weydiisatay weeyaan.
Nacam yaa walaalo. Waad mahadsantahay walaalo, inkastaanan su-aashaada si fiican u maqal, laakiin khayr baan ku rajeynaya maadaama aad khadka isku soo dayday barnaamijka. Barnaamijka waxaan ka hadlaynay maanta guurka, markay dumarkii iyo raggu kala tagaan, ama ninku ma ujeedaan ka dhimato gabadhu ama ninka gabadhu ka dhimato, dumaal waxa loo yaqaanay xagsiis, soo maaha? Ban arrintaasaan maanta wadnay insha Allahu tacaala. Ilahay waxaan ka baryay qof walba maanta barnaamijka hadduu fahmayo ama uu ka garanayo wax arrintan, ama iyada ay qabsatay ama ay la nooshahay, inuu khadka telefoonka insha Allah nagala qayb qaato. Haye, weli wax, laakiin arrintan waxay tii gabadh markaa dhibaatadaas waxa intayna dhici lahayn baa ma dhibaatadii soo gaabiyey bay tiri. Marka inanka walaalkiis jacayl maaha, carruurteeda daraadood jacayl aan u qabo baan adeerkood u keenay, laakiin anigu jacaylkayga niyadiyan ma jirto ee dee carruurta maan u danaynaya, toddoba carruura. Qof waa gobonimo samaysay.
Si fiican bay yeeshay.
Waay.
Soomaad garan?
Si fiican.
Jacaylkuna sidiisa yacni emotionka keliya ma aha.
Waa run.
Sababaha jacaylka wax badan baa keenaya.
Waa run.
Waxay jeclaysa iyo waxay wax u tarto toddobada caruuraha ugu fiican.
Toddobada carruura ugu fiican.
Soomaad garan?
Si fiican.
Ninka dumaalay oo adeerkooduna waa inuu isna arrintaasoo kaleeto la soo xaadira.
La soo xaadir, ha.
Oo isku dhaqaaleeyo agoonta iyo hooyadood.
Sax.
Ee inuu ka dhigo qof gacanta bidixda lagu maamulahayo.
Nacam.
Oo dumaal u timid.
Ha.
Waa inuusa ahaan.
Waaya.
De waa kaas.
Batraan iyo Talyaaniga, kusoo dhow barnaamijka Doorka Haweenka walaalayo waxtarka bulshada. Magaca waxaan ujeedaa, kusoo dhow barnaamijka waa ka goyn intaa Talyaani ka hadlaysay, aad baan ugu mahad celinayaa. Insha Allahu tacala way nagu soo noqon doontaa. Waaya.
Wadamada dadka mashaakil ma haysto maanta.
Ya may.
Waa soo geli laayihiin.
May, khadkii baa jams ku noqday, way soo gela, waa telefoonadu way dhacayaan, way soo gudbinaya dadki baa. Halo, asalaamu calaykum.
Aa walaal, anaa ku soo celiyey.
Waa kusoo dhaweynaya wal magacaha, meeshaad ka haysatay sheekh, khayr Allah ku siiye.
Amaale, horta walaalo waa ku salaam. Waa maalintii ugu horeysay horta jaaniskaaga aan helay.
Ya salaam.
Odayga kaloo adeerkeena walaalo igu salaan.
Aad buu ku maqlayaa.
Talyaaniga kasoo hadlayaa, Badraan baa la yiraahdaa. Horta barasho wanaagsan.
Maasha Barasho wanaagsan walaal macaani.
Marka arrinta dumaasha ah horta aniga igumay dhicin. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inaysan igu dhicin.
Waay.
Laakiin ma jeclii dumaashigay inaan kusoo noqdo.
Waaye, sababtuna?
Inaan qabiilkiisa inaan ka guursado waa wax dhici karayo. Laakiin isla walaalkii inaan guursado habeenba lagama yaabo.
Waayo?
Shiinees naxayo walaalo Amaal.
Marka adiga waxaad leedahay aniga ma doonayo maca qabiilkiisa, waa laga yaaba inaan guursado, laakiin dumaashigay kuma soo wareegay.
Inaan qabiilkiisa guursado waa laga yaabaa.
Haye.
Laakiin walaalo walaalkiyga soo agtoosi maayo.
Way kuwa arrin adag miyaa?
Ani way igu adag tahay walaalo, way igu adag tahay, waana dhaqankeenii hooyooyinkee iyo dadkeeniba horta lagu soo guursado oo dhaqankeeni horta waa maguuraan.
Nacam.
Laakiin walaalo damiirka ima siin karayo. Adduunka intuu nool yahayna Allah isku.
Daayo.
Allah, marka adigu waxaad leedahay arrinta anigu ma jeclin aan sameeyo, mana jeclinayo aan ku dhaqaaqo, laakiin inanka qabiilkiisa waan guursanaya, laakiin dumaashay kuma noqonayo.
Maya, maya, amaane, maya, maya, walaalo.
Way adag tahay.
Maya, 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 haddaa isaga waayo walaalkii ima imanayo walaale, nin kalo oo ama reerkiisa ah ama faamil kale ah ayaan walaal dooqayga raacay, walaashiineesna haddaan wato.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaal, aad baan kuu salaamaya walaal macaane, Ilaahayna kuma keeno arrintaa haddaad kasoo horjeedidba walaalo. Dooq waa cajiib oo dee qudheedaba maan sameeyeen, laakiin de waxaa jirta duruufo kugu kalifay. Halo, asalaamu calaykum. Halo, waad ku jirtaa khadka barnaamijka Doorka Haweenka. Khadkaasna uu gaan kuu sheegay, khadku waa jaq buu yahay, qof weyn oo abwaan oo aad loo jeclay halkan uu fadhiyaa, abwaani oo dumarka inta badan u hiilisa. Horta su-aal baan ku weydiinaya adiga gaar oo maanta ka yara baxsan barnaamijkan: maxaa dumarka mar walbaad ugu hiilisaa sayadoo kalaa tahay?
Haa, waxaan ugu
Waa wax cajiib oo boog badan baad ka qortay, waan ku arkay mar walba meel dumar jooga waxaad tahay yacni looyarkoodii.
Waxaan ugu waxeeyey, waxaan leeyahay maamahaye la yidhaaho "Dad waa gabar."
Dad waa gabadh, nacam.
Soomaad garan?
Si fiican, si fiican baan u garta.
Maanta haddaan waaniga weynaaday gaboobo oo dhaqaaqi waayo, wiilka gurigiisa tegi maayo.
Allahu akbar, nacam.
Maxaa yeelay gabar islaam oo qabaa, gabadhaasuna saxarada iga guri mayso.
Waa run.
Laakiin gabadhayda gurigeedaan seexanaya Oo ku nafisaya.
Ya salaam. Waan ku nafisaya. Waa ku qalbaya.
Waxa weeye waagii hore dadka Soomaaliyeed us ahaa primitiveka, baadiyaha la joogayna gabdhaha Soomaaliyeed baa lagu noolaayo, wadi jiray oo gurigaanu kale dhisi jireen oo arigay qali jireen oo arigay maali jireen oo waa gubi jireen oo caruurtay waxay jireen. Odaga roolkiisu waaba iska yaraa. Hadda markii la baaba'ay oo la kala cararay oo isdhacay dagaalka sokeeyana, shaah karisayaa iyo cid dhul u xaaqdayaa iyo dhar dhaqdayaaba iyadii baa lagu nooliyey.
Nacam, taqsab beenahay.
Kuwii banaanka soo aadayna wiilashii waxay wada galeen qaad iyo waxaan jirin, iyadaa ciddii wax u diraysa.
Waa xaqiiq.
Waxaasoo kale inaan arki waayo marka haddaan arki waayo, haddee waxa aan sheeganayo oo ah inaan meel fiican joogo ma ahi.
Waa run.
Igama qarsoomi kara waxaas.
Sax.
Saas darteed baan u siiyey creditka gabdhaha.
Dumarka.
Waana siinaya, waana ku kalsana inaan siiyo.
Maasha Allah, aad baan ku su-aasha ugu dambeysa raba inaan ku weydiiyo waxaa su-aal baa jirta, inkastoo telefoonada khadka dabada soo waxaa jirta hablo markay arrintaas ku dhacdo. Aan horta khadkaa gala insha Allah. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Wal magacaaga, meeshaad ka hadlaysid?
Walaalo, waa idin salaamay.
Waan kaa qaaday wal. Magacaa, khayr Allah ku siiya. TV-gana iska naaqus, khayr Allah ku siiya.
Walaal, Khadiija Cusmaan baa la yidhaahaa.
Khadiija, halkaad joogta? Khayr Allah ku siiya walaalo.
Shaafiil walaal.
Shafiil, aad baan kuu soo dhaweynaya walaalo iyo reer Shafiilba dhammaantiinba. Barnaamijka waad la socotay, soo maaha?
Walaal, waa la socday, haa.
Haye, arrintaa maxaad ka oranaysaa Khadiija walaalo?
Walaal, qisadaas ana igu dhacday.
Maasha Allah, adigaagan Khadiijahaana?
Aniga iyo Khadiija ba igu dhacday.
Waaye, bal haddana Khadiija walaalo, khayr Allah ku siiya, say kugu dhacday iyo sidaad ula nooshay nooga sheekay, khayr Allah ku siiya.
Walaalo, ninkaygu wuu dhintay.
Allah u naxariisto, jannada ka waraabiyo walaalo.
Dabeedna waxaan tegey wadankii baan tegey.
Maasha Allah, waaya.
Iyadoo la ii diyaar garoobay rag badan.
Waaya, jujub.
Dabeedna ninka walaalkii baa noolaa.
Waaya.
Dabeedna waxaa la yidhi, Waanu ku maqalay inaad imanayso.
He. Haye.
Dabeedna waxaanu ku talagalnay, waxaanu nidhi gabadhii markii horena reer magaalka ahayd, iminkana qurbaha gashay.
Si fiican.
Daan u diyaar garowna oo waa kan dee hebelo, dee hebel baa ku doonayo ku sugayay.
Waaya.
Waxaan ku yidhi aniga ayaa idinkala soo baxaya.
Haye.
Laakiin waxaan ma doonayo anigu ninka walaalkii.
Si caddaanad ugu sheegtay reerkii?
Si caddaana waan ugu sheegay.
Waaya.
Markii horena nin in adeerkiisu ay saaxiib ahaayeen oo yaalay xagga yaalay Carabta ayaa xidhiidh la lahaa marxuumka ay saaxiib ahaayeen, oo dabeedna carruurtana soo tus baa la yidhi, oo waan tego, waan u tegey.
Waaya.
Dabeedna waan ka soo noqday markaan Soomaaliya tegey waxaa la yidhi diyaar baa lagu yahay, ninkii hebel waa kan, ma doonaya baan ku idhi, aniga idinkala soo baxay.
Waaya.
Waxaa la yidhi ha nagala soo bixine, waanu kuu diyaar garownay oo waana kan.
Waaya.
Waxaan ku idhi laba hal mid doorta.
Waaya.
Aniga ninkaygu wuu dhintay.
Allah u naxariisto, waa run.
Cidina ima siinaana, markii horeba rag kala soo baxayan oo ina yara wuu dhintay. Haddana caruurtaydii isma lihi cid kale ula gal, tolkood baan ula gelayaa, Anigu idinkala soo baxo, raalli ma ku tihiin oo habi ma ku tihiin? Maya iyo haa.
Waaya, arrin cad.
Waxaa la yidhi, keebaad kala soo baxaysaa?
Waaya.
Waxaan ku yidhi, intayna jilibkaa kaan dooraaban anigu kala soo baxaya.
Waaya.
Waxaa la yidhi, sheeg.
Waaya.
Hebel baan idhi oo waa sheegay.
Waaya.
Waxaa la yidhi, hebel waa nin tolkiya, waa nin reerkiya, gurigaagi gurigiini waa ka halkan ku yaala. Haddii iminka aad soo gurto, kan soo degto, dee waan u galayna, waa la cunayna, waa la cabayna, waa nin reer hebela.
Waaya, waa la ogolaaday yani?
Maya, laakiin naga daa.
Waaya.
Oo raaskii reer hebel dub ugu noqo oo naga daa, ilaa sariirtu socon mayno, ninkii soo kicin mayno hadduu aanu ahayn ina hebel.
Waaya, subxaan Allah.
Waxaan ku yidhi, ma aniga waan idiin sheegay, haddaad diidaan haan kasta ha noqdee Soomaaliya halka doona baan carruurta idinla gelayaa. Haddii kale oo aad doonaysaan inaan carruurtii idinka goynin oo carruurtii tolkood u timaado, carruurtii tolkood ku dhex noolaato, halka anigu aan idin sheegay wey.
Waaya, Fariid.
Waxaa la yidhi kelmaddaas waxa weeyaan curad, kelmad uguba maaha baa la yidhi, kelmad uguba Ma aha.
maaha. Waaya.
Sheekiya shaahidna maanaan arag, maanaan maqal, laakiin waa tii koobaad, waa gabadhii koobaad ee kelmadaanu ka maqal.
Haye, subxaan Allah.
Waxaan ku yidhi, gabadha haddii ninkeedu dhintay, hal allaale halkay doonto habbi ay ku tahay bay gelaysaa.
Waa sax.
Laakiin anigu waan idiin sheegay, kala doorta idinku.
Waaya.
Inaydaan carruurtii dub u arag oo halkaan doona aan la galo oo aydaan dub u arag iyagoo waaweynaado oo tolkoodu soo baahda mooyaane, inaydaan dub u arag iyo inaad carruurtii ay idin soo dhex gasho.
Sax.
Oo anigu kaa aan la soo baxay u noqdo.
Sidee markaa, maxaa dhacay, Khadiijaay?
Markaa dee maxay ahayd, isagana hadal baa naga dhexeeyey.
Waaye, sax.
Dee waxa la oo weliba qortaan baan ku yidhi, warqad qortaan oo suldaankiina ka saxeexdaan oo warqadaa soo qortaan oo soo saxeexdaan.
Waaye, dhaqso walaal, dad badan baa jira.
Waxa la Suldaan haddaba naga daa warqadaa aanu qorayna saxeexayna, naga daa baa la yidhi.
Waaye.
Ma doonayo baan in la isqabqabsado ha dhowto.
Waan garta.
Dee sidii baa la ii yeelay.
Oo ninkii aad jecleed baad guursatay?
Aa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wallahi geeseed baa tawaataad. Khadiijo waa qof cajiiba. Khadiijo, aad baan kugu mahad celinaya walaal, sad barnaamijka igala qayb qaadatay, qisadaada dhabta ay kugu soo dhacday, arrintan ku saabsan maantaan ka hadlayno kusoo taabata, adiga aad noo soo bandhigtid. Aad baan kugu mahad celinaya walaal. Waad aragtay dee gabadh waxay Waa run.
Waa warkii aan sheegay weligeed. Waa garaadka.
Waa garaad.
Guur iyo garaad wey.
Guur iyo garaad, nacam.
Garaadkii la xalinayey oo filosofiga ahaa oo aqliga u baahnaa oo baraadkada u baahnaa baa gabadhu noo sheegtay.
Waa taa.
Waataan ku yidhi nin bay kala soo bixi kartaa.
Ha, ama
Waataan ku yidhi waa loo xalin karaa.
Nacam.
Xataa kuwa gurxnimo fiican baa yaa ka dhintay. Famil fiican.
Nacam.
Kuwa kale waxay odhan lahaayeen, ina adeer ma rabnee, ninka walaalka guurso.
Allah.
Markaasaa friction waxa la yidhaha dhici lahaa.
Nacam.
Ka soco.
Waa ka socda khadka kale, khadka kale aynu gelayna insha Allahu tacaala. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wal magaca, halkaad ka hadlaysaa, magaca walaal?
Magacaygu Maxamed Cumar iyo baa la yidhaahay. Labadaa dumar ee hadlay waxay ka bixinayeen dimaajiyaashood marka hore, ma garatay?
Halkaad joogtaa, Maxamed, marka hore adigu? Khayr Allah ku siiya.
Burcaan joogaa, Somaliland baan joogaa. Ee Salaan Carabe wuxuu yidhi.
Haye, maxaad igala qayb qaadanay barnaamijka markaa? Sii daa.
Ma dumaalo haweenku ninkay nolol ku dayrshaane buu yidhi. Ma dumaalo haweenku ninkay nolol ku dayrshaane.
Ma dumaalo ninkay, haye, nabar ku deershaane, waaye.
Way ka dayriyeen dimaashiyaashood, bay ka dayriyeen hablahaas iyo layaab may lahayn, ma garatay?
Waan gartay.
Marka waxa weeye de qofkana waxa wanaagsan marshii inaan la qasbin ee uu isagu kiisa ku meel mara fiican.
Marka adigu waxaad leedahay, Maxamedow, arrintaa waan kasoo horjeeda, qofka la qasbe le, qofka qalad khasab ku guurso ama ha ku dumaalo ama adigu gabadha walaalka. Marka waxaad leedahay qofka choicekiisa ha ciyaaro, wuxuu doonaya isagu ha caddeeyo.
Ha, waan ka soo horjeedaa. Qofka waa bini aadam dee, qofka bini aadam weeyaan oo dooq buu leeyahay.
Dareen.
In la qasbo dee ma aha.
Waa wax xaqiiqa wallahi bilaa, dooq iyo dareen buu leeyahay. Qof aana doonayn sanka lagaa marin kalma mana jeclaan karto. Jacaylkuna da waaba niyadba, wax isagu sidiisa kaleba waaba niyadba. Qofka hadduu qofka niyad u hayn mabaha qasabba.
Dumarkuna iyagoo la qabo bay dimaash, dumarkuna iyagoo la qabo bay dimaashiyaashood sii xushaan.
Gebigaba.
Dumaali doona way iska yaqaanino. Adiga qudhaada waad ogtahay ninka ku dumaalaya.
Maya, aniga cidna ma dumaalayso weligana. Sheekada waa kasoo horjeeda. Anigu amaal ahaan aad baan u nabcay arrintaas. Qofkaan jeclun baan ugu guursan karaa, Maxamedow.
Maxay kaasaa?
Anigu waa caynkaas aanay. Anigu maxaa arrintan waaban diidan. Qof wax lagu qasbo, haddii xitaa koob biyo la igu qasbaanan doonin, ma cabi karo. Laakiin waxaan jecla anigu in anigu sameeyaan jecla. Guurkuna de waaba jaq, waaba waa nolosha mar.
Iyagoo nool bay sii
Haye.
Iyagoo nool bay sii xushaan ninkay dimaalayaan naagu.
Qaarkood waa xagga xoolaha marka loo malaa, xagga maalka loo dhaadhaciyo xoolaha bay noqonaysaa.
Ninka yidhi.
Si fiican.
Ma maqashay ninka yidhi? Ma maqashay? Gabadhaasina waxa loo adkay, waxay sheegaysa waxa loo adkaysanaya maa walaalkaada oo dhintayna waxa loo faano maaha.
Nacam, waan maqlay.
Waxay ahayd gabadhu dimaale bay ahayd, gabadhu dimaale bay ahayd oo markaasay tidhi calaf baa kaa gaadaye, halow nin ba iga dhintay kii hore.
Si fiican, Maxamed. Maxay kale? Wallahi nin waxaa tahay, maasha Allah. Aad baan kugu mahad celinaya, Maxamed iyo Burco, gobolka Togdheer buu Maxamed inaga soo garaacayay. Aad baan Maxamed Cumar kugu mahad celinaya walaal, sida quruxda badan leh aad barnaamijka igala qayb qaadatay, aad anigana ii weydiisay weliba raayigeyga gaarka. Aad baad umahadsan tahay. Barnaamijka waa kan imika. Haddaba Ashkarow, si fiican, Khaliif Ashkarow shidmaaya. Arrintana buuggan oo dhan baa wada xambaarsan guur iyo garaad. Khadka xiga, insha Allahu tacala. Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. والمقعة مشات كارلس أنا خير الله كسير.
Walaal amaalkaysa, aadaan kuu salaamaya, adiga iyo adeerba aad baan idiin salaamaya.
Aniguna aad baan kuu salaamaya walaal macaanay. Halkaad joogtaa iyo magaca walaalo? Khayr ku siiya Ilaahay.
Walaal, waxaan iniiga soo wacayaa wadanka Finland, magacaygu waa Faadumo.
Faadumo iyo Finland, aad baan ku salaamaya Faadumo walaalo. Bal arrintan baan ku hadlaynay maanta walaal, haddaad la socotay barnaamijka, saad u aragta adigu labadan arrimood ee taagan aan ka hadlayna maanta walaalo?
Aad ula socday, aad baan ula socday. Maxay ahayto barnaamijka waxaan kaga qayb qaadanayaa inaysan in gabadha maxay ahayto hadday dhimato, sidoo kaleeto ninku markuu dhintana waxaa lagu daraa walaalkiis. Gabadhu markay dhimatana sidoo kaleeto waxaa lagu daraa Walaasheed.
walaalkeed. Walaalkiis. Ah, si fiican. Saad u aragta arrinta adigu, ma soo dhaweynaysaa oo maku soo qabsatay mise waad ka xuntay walaal arrintan? Oh. Aad baan uga xumahay, waad ugu soo noqon doontaa walaalo macaan insha Allahu tacaala. Khadkuu kaa go-ay. Arrintiin waa arrin xasaas oo maanta taagan. Dad badan oo soo dhaweyna way jiraan, dad badan oo ka diidana way jiraan. Adiga arkaya Khaliifa, hablaha saa ku gaboobay arrintan la yidhi haddaad ninkii aad kuu doonay ee walaalkaa ee ninkaa walaalkiis ahaa aad diiday, saasaad ku joogaysaa weliga Allaha.
Arrintaas waa qalad, laakiin waxaa weeye labada daraf midna in la istaaga maaha.
Ma aha.
In gabadhii la yidhaaha ninka kan oo aadan rabin baa kugu qasbaynaana hadal ma aha.
Nacam, haye.
Waa dhib.
Si fiican.
In gabadhu tiraahdo sidii gabar 15 jira ninkan jeclaadaan raacahayaana hadal maaha.
Waa run.
Waa in caruurta iyo reerka iyo waxa la tixgeliyaa. Waa in la wada tashadaa, consensus waa in la wada qaataa. Gabadhii tiri ninka in adeerkiis baa lii ogolaaday ayaa arrintu si fiican odayaal fiican baa ka taliyey.
Waa arrintaa aad iyo aad.
Ha.
Aad iyo
Iyaduna qof fiican bay ahay.
Oo mowqifkeedana adkaa, mowqif adag qaadatay oo dee arrintii ka dhigin wax jilicsan oo
Marka waa guur iyo garaad, waa garaadkii, kelmaddii garaad oo meelaad u doonteen aad weydeen yaa sidaas u shaqaynaysa.
Waa run. Gabadhii iminka arrinteeda ku adkaysatay, Khaliifa, waxay tidhi haddii layga diida arrinteeda, anigu caruurta Carruurteeda waan la tegay, meeshan doonaan iyo qabanaya.
Carruurteeda waa la tegaya. Offer bay bixisay.
Offer bay bixisay. Markay weynaadaan iyo ku weynaadaan shakhsiyadooda la day fahmaan, waxay gartaan, ha idin imaadeen. Laakiin intay yaryihiin shaqaydu kuma lihin. Iyadoo loo sii diyaariyey u tagtay wareerka sii dooreenba.
Sidaas Laakiin sidaas keliya ma orane, offer bay bixisay.
Offerna way bixisay caddaan.
Oo waxay tidhi nin baan idinka qaadanayaa oo wayna tixgelinayaa inaad carruurta iyo reerka idinku leedihiin. Kulligiinna ka kacmaahidin. Oo kulligiin waxaan jeclaan karo laynkuma arko inama oran karo.
Waa run.
Dookhayga isiiya dhexdiina inaan ka doorto. Offer bay bixisay.
Offer cajiib wallahi.
Soomaad garan.
Aad iyo aad.
Iyagiina offerkii bay qaateen, xaaladiina waa toostay, waana sidaas sida la rabaa.
Xitaa warqadii saxiix way diiday.
Ha, waa diiday, ha.
Waa warqaddu dhibaata hadhow keeni karta. Kay jecleedna way guursatay. Kay jecleed ninkaasna imika Burcay naga soo garaacay, Maxamedna wuxuu yidhi arrintan waa arrin aan nabcay aan kasoo horjeedo.
Haddaba ha.
Ha.
Maya, horta qof in la khasbo Waa arrin xun weeye.
Qasabka waa cajiib. Aad iyo aad.
Arrin xun weeye.
Adiga haddii imika Khaliifa lagu yidhahdo waxaanad aan doonin ama aanad ku niyad haysan ha lagugu qasbo, ma yeeli lahayd?
Ha, anigu waxaan gaaray heer qasabka raaca, qasabka yeela.
Waayo.
Soomaad garan, qasabka inaan yeelo xal bay noqon kartaa. Soomaad garan.
Noqon kartaa xal marka dhankee u qaaday?
Markaan keligay ahay oo anigu aan Aan anigu keliga isqadarinayo, waxaana jeclayn in laygu khasbo ma jecli.
Waa arag.
Laakiin markaan arrinta halkaas ka eego oo halkaas ka eego oo halkaas ka eego, in lay khasba hadday tahay xal, waan qaadanaya anigu, laakiin dhalinyaradu iguma dayan karto.
Oo cidna kuma qasbi karto.
Ah.
Wallahi waa arrin cajiiba qasabka. Horta guurku sidiisaba. Halo, asalaamu calaykum. Halo, calaykum asalaam walaal, magacaa?
Oo magacayga waa Safa weyaan.
Magacaa walaalo?
Safa, Safa.
Safaa.
Ha.
Safa.
Barnaamijkii maaha?
Haa, barnaamijkaad ku jirtaa walaal macana, doorka haweenka, waxtarka bulshada iyo TV-ga Soomaali Cable, iyo anigoo wariya Amaalkeysa. Maxaad igala qayb qaadanaysaa Safa? Walkaad joogtaana?
Ana waxaan joogaa Dooxa.
Dooxa, Qadar, maasha Allah, waddankaygii. Haye, waan ku maqlaya.
Okay. Awal aniga arrinta aniga kuma dhicin, insha Allah inay ku dhici mayso.
Haye, Ilaahay kuguma ridana insha Allah bidil karim. Safa, haye.
Insha Allah.
Haye xabiibti.
Hadasha yeeshee waa wax weeyaan mawduuc fiican weeyaan.
Allah yacizak.
Laakiin waxaan witness gareeyay dad badan oo ay ku dhacday baan witness gareeyay.
Haye.
Hooyadayna ka mid tahay.
آه الله يعزك حبيبتي، شكرا والله العظيم. Hooyada adiga kamid ah, nacam.
طيب. Alxamdulilah, hooyateedii mii dhicin. لأن hooyay kusoo horjeedsatay. Marka arrintii waxa weeyaan, awalan waxani waa hidii dhaqan, wax hidda ah weeyaan, wax Hiddana aayar lama joojin karo.
Iyo dhaqan. Nacam, waa runtaa.
Marka ma oran karno joojiya, ma oran karo.
Waay.
Laakiin waxaa jirta in dadka imika caqli ba la yeeshay, dadku tacliim bay yeesheen, dadkii garashi yeesheen. Marka qofkii haddaanu doonaynin laguma qasbi karo. Hidii dhaqan wax dhacay beri hore dhici jiray, maanta laguma qasbi karo.
Waa gartay, saxiix.
Marka maxaa jirta hadaba saddex arrin weeyaan: amba qof isagu ogol oo la socdaa hidii dhaqan ka ogol, Taasi waa iyadaa doonaysa, khalaas, cidna ma oran karto maxaad u ogolaatay.
Marka hooyo markay ku dhacday raadi canhu, haye.
Waxaa jirta mid iyaduna khalaas yani ninkaygu uu dhintay, ma doonayso mid kale aragto, ma doonayso.
خلاص تبي تعيش لحالها.
Yani cisharadii hore ma doonayso mid kale ku bedesho.
Marka keligeed bay rabtay noolaato dee, khalaas, soojigeed kale hadduu ka tago.
Ha, anigu Caruurtaydii baan doonaya inaan korsado.
khalaas. That's it. Nacam, markaas waa gabadha aad markaa ninkeedu aad bay u jeclaay.
Walaa waxaan doonaya midii walaala yihiin, walaa mid kale ani walaa lahayn. Calafku laakiin waa wax kale, haddii wax soo baxaan mustaqbalka taasi lama joojin karo taa laftirkeega.
Calafku, nacam.
Laakiin yani bidaayad ahaan iyadu maskaxda ku jirta, anu ma rababa, anu maba rababa inaan guursado, anu waxaan doonaya caruurtayda inaan korsado. Waata hooyadii ku dhacday weeyaan.
Marka hooyadaa markii aabba ka dhintay, Allah u naxariisto, Allah yaqbal cala aljanna ya rab, nin kale may guursan?
May, way diiday.
Arrintaa dumaalnimadana way diiday.
Mar iyo laba iyo saddex baa lagu soo noqdo, way diiday.
In adeer inuu aabbo
Tayib. Caruur la-aan ma haysato, tayib.
Zeen.
Xoolo la-aan ma haysato. Wuxuu usoo kordhinayaanba jirin bada ninkii maanta.
Madaamay carruurteeda weynaatay.
Muxuu usoo kordhinayaa? Runtiina ma raggii hore mise ragga maanta?
Raggii hore rag bay ahaayeen.
In yar mooyaane, in yar mooyaane, inta wax kugu soo kordhinaysaa way yar tahay.
ما شاء الله، ما شاء الله عليك، والله مخك نظيف، aad baad maskax fiicanta wallahi.
Tayib.
Walaal زين.
Maanta haddaanan waxtar ila imanaynin, maxaa aniga madax xanuunkiisa ku falaya?
Nacam, iyo waalidiisa iyo qayladiisa iyo buuqiisa iyo xintiisa.
Samad arag.
Nacam.
Maanta Soomaaliya ragga magacun baa raacay, dumarkii baa ragga, dumarkii baa dumara, iyagaa wax walba control ku haya. Marka magac ma rabno anagu, ficil hadduu la imanayo, samad arag. Hadalkaasi maanta muu taagnaadeen haddii wax tar laga heliyo ragga maanta. Hadalkaas maanta barnaamijkaasi halkaa muu taagnaadeen.
Waa run. Marka waxay tiri, waxaad leedahay hooyo keligiin bay carruurtii bay korisay, wixii kasta way diiday.
Way Korsatay, maantana waa qof xora weeyaan. Maalin walba magaali fadhida, maalin walba midi dhasho magaalmo ku Afrika jooga, ku Yurub jooga, ku Khaliij jooga, ku Maraykan jooga.
Ya salaam.
Markii maskaxda hebel ma maanta u tagaya, maanta hebel u tagaya, maanta magaaladii Hargeysaan fadhiya, walaa nin controla oo runta Ilahay baa tahay. Mar walba waxaa dhacda dadkan arkay waa oday weynun baa loo dhisayaa, nin weynun baa loo dhisayaa, gabowgiisii iyo xanuunkiisii wax qof haya oo isagii baa la doonaya wax haya, muxuu wax taray isagii, muxuu taraya?
Isagii baaba dhakhtar u baahan, dhakhtar bay u noqonaysa.
Yani بعدين Soo taasi waa mid. Waxaa jirta nabigu sal lla slam wuxuu yidhi: inama alarwaaxu junuudun mujanada, minha ma i'talaf wa minha ma ikhtalaf. Yani qofkii qof buu iska jeclaan kara isagoon waxba aani ka bixin. Yani naftiisii baa iska ogol, naftiisina way diidi kartaa.
Waa run.
Bal gabadhii oo la yidhi qasab waxaa lagu siinaya mid uu walaal yihiin wala mid ilmaadeer yihiin, iyadiina qasab ku tahay, aamusan tahay, yani aanay hadli karaynin.
Waa run.
Maxaa ka imanaya guurka? Waxa ka imanaya waa wax yar.
Arrintaa adiga qoslaysa, wallahi billahi, waxa weeyaan arrintan aad odayaasha waaweyn hablaha guursanayeen caburinaya, halkan ku taalla, buugay ku taalla. Arrinta adigu waxaa tiri waa arrin aad u xun, soo ma aha? Aad baan ugu mahad celinayaa inantaa reer Dooxa, aad iyo aad baan wallahi kugu mahad celinaya. Si qurux badan xabiibti baad uga hadashay, wax walbana waa taataabatay, caqliga Ilaha ku ziyaadiyo.
Hooyadaana mowqif cajiib ay ka qabsatay arrintaa, waad maqashay.
Ah, maqlay.
Si fiican bay wax walba u taataabatay. Dumar baa waxaa jiray marka Waa jiraan dee, ha caruurtaadii baa wax walba u baahan.
Waa jiraan.
Marka qof iminkana waxay raggu raggii hore ma aha, raggi aabayaashii hore, aabayaasha iminka matalaya ma aha, because raggu waa raggii hore, magacun baa iminka raacay. Qofka doonaya inuu qof guursado, mas-uuliyad qaado, inuu mas-uuliyaddii wada buuxiyaa dee shakhsiyadiisii iyo zawjka, ma macna zawj. Laakiin qof walba doonaya niigteen baan xidhanayaa, nin baan oo dee aab baan noqonaya, reer dhisan baan soo gelaya, kala goo jijibinaya hadhowna. Waata maanta Soomaali dumarkooda haysata, rag badanna dumar badanna ay ku dhacda arrintaasi iyo arrintan odayaasha waaweyn lagu qasbay hablaha ayna doonaynba, sanka laga marnay dee isagay ku leedahay dhakhtarkii baaba dhakhtar ba u noqotay. Wallahi way iga qoslisa. Aad baan kugu mahad celiya walaalo. Waxaan ku jirnaa insha Allahu tacaala guntiga gabagabadii. Khaliif Ashkar baa maanta igu martay barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Bulshada oo qoray buugga Guur iyo Garaad. Barnaamijka maanta waxaynu kasoo qaadanay pageka 8 83aad baan kasoo qaadanay maanta arrinta dumaalka oo si fiican noogu sharaxay. Buuggana wuu dhammaaday insha Allahu tacala buri insha Allah caadkiisa labaad buu soo saari doonaa. Gunta gabagabadan ku jirnaa barnaamijka aynu sugaynay maanta oo dhan, waxaynu taaganay guntiisii iyo gabagabadiisii. Maxaad kusoo gabagabeynaysaa? Aad gacanta ba iskaga qabso, maxaad kusoo gabagabeynaysaa? Marka horta waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii barnaamijka igala soo qayb galay say u wada dhan yihiin oo telefoonada usoo galay, kuwa daawanaya iyo kuwa imikaba TV ku jira. Maxaad kusoo gabagabeyn lahayd?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa A iyo B iyo C arrintaa looma yeeli karo. Nin baa yiri, baa la yidhi raq raq geel. Raq waxaa la yidhi neefka markii la qalo. Haddii raq geel timaado
Telefoonka gacanta ku qabso, waa codka baa daciif. Haye haye, iska haye haye.
Haddii raqo hadday timaado, maxaa xeera? Haddii reer xal ka dhimato, maxaa cidaha dariska in la siiyo xeera? Raqba ku raggeedaa la yidhi, raqba ku raggeeda haba dadka maamulayo weeye. Waxa weeye waa laba waxyaalood waa in la tixgeliyaa. Qof bilow aadmiya oo nool khiyaarkiisa waa inaan la khasbin.
Marxaba.
Waa in la tixgeliyaa. Reer iyo caruur jira in cid qalaad loola galana waa in la tixgeliyaa. Soomaad garan?
Nacam.
Labadaas dhexdooda waa in laysla doondoonaa oo gabadhan offer bixisaa, reerka gabadha dhulka dhinsana offer bixiyaa. Intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Annaguna aad baan kugu mahad celinaynaa daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan. Maanta barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Bulshada intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waxaana maanta marti igu ahaa abwaanka weyn ee buugga qoray Guur iyo Garaad, oo buugga caadkiisa malaa 50aad uu yahay, uu sii wado weliba. Waxa weeyaan Khaliif Ashkar Diin oo dhammaantiinba daawateen barnaamijka maanta Doorka Haweenkana qiimo weyn u yeelay, murti fara badan xambaarsan, barnaamijyo badan insha Allahu tacaala igala qayb geli doona. Waxaan u mahad celinayaa kale dhammaan gabdhihii soo wacay, wiilashii soo wacay intuu khad kusoo geli waayey. Waxaan u mahad celinaya dhanka kamarada waa Maxamed Yaare Kuul, Ilaah khayr ha siiyo, iyo Bashiir oo barnaamijka igala qayb qaadanayay. Waa anigu Amaalkaysaa idin jecel. Barnaamijka dambe insha Allahu tacala intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.